Maanta oo ah 29-ka bisha Maarso ee sanadkani 2019-ka ayaa waxa ay ballanto ay ahayd in waddankani Britain ay si rasmi ay kaga baxaan ururka midoobay ee qaaradan Yurub. Laakiinse sida aad la socotaan, ururka midoobay ee qaaradda Yurub iyo waddankani Britain ayaa waxa ay ku heshiiyeen in dib loo dhigo xilliga ay sida rasmiga ah ay kaga bixi lahaayeen dowladdan waddankani Britain ururka midoobay ee qaaradda Yurub, lana gaarsiiyey 12-ka bisha Abriil ama 22-ka bisha May ee sanadkani 2019-ka. Sababta ugu weyn ee labadaasi waqti loo qabtay ayaa waxa ay tahay haddii ay ra-iisul wasaaradda waddankani Britain ay ku guul daraysato in ay markaasi golaheeda baarlamaanka ay si rasmi ah u ogolaadaan warbixinteeda ku saabsan habka kabixitaanka ururka midoobay ee qaaradda Yurub, ay dowladda waddankan Britain ay ka bixi doonaan 12-ka bisha Abriil ee sanadkani 2019-ka. Laakiinse haddii ay guulaysato ayaa dowladdu waxa ay bilaabi doonaan wadahadallo ay markaasi la galaan ka hor inta uusan dhicin doorashooyinka ururka midoobay ee qaaradda Yurub waa baarlamaankooda. Taasina waxa ay keeni doontaa in laysku afgarto ay wadamada qaaradda Yurub iyo waddankan Ingiriiskana ay ku heshiiyaan in si rasmi ay kaga baxaan waddankan Britain 22-ka bisha May ee sanadkani 2019-ka. Sidaasi darteeda ayaa maanta waxaa la filayaa in waddankan Britain siiba golaha baarlamaanka ay iskugu yimaadaan dood aad u dheer, islamarkaasina la filayo in habeenkan caawa lasoo afjaro haddii ay ra-iisul wasaaradda waddankan Britain qorshaheeda uu dhaqan galo iyo haddii kale. Arrimaha maanta la doonayo in golaha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska ay ka doodaan ayaa waxaa ugu horeeya 585-ta beij ee ay dowladda waddankan Britain ay u bandhigtay ururka midoobay ee qaaradda Yurub iyo baarlamaanka waddankan Britain. 585-ta ayaa waxa ay yihiin Article 50-ga ee ra-iisul wasaaradda waddankan Britain ay diyaarisay labadii sano ee ugu dambeysay. Article 50-gani ayaa qaybta ugu daran waxa ay tahay xiriirka markaasi ka dhexayn doona dowladda waddankan Britain iyo Irishka, Irish Republic iyo Irishka markaasi raacsan waddankan Britain. Qodobkaas oo ka mid ah qodobada ugu adag in xuduudkaasi laga dhigo mid adag, sida ay markaasi xuduudyadooda ay kaga ilaashanayaan wadamada kale ee qaaradda Yurub, iyo in markaasi xuduudka Irishka iyo waddankan Ingiriiska ka dhexeeya laga dhigo xuduud caadi ah oo ay bulshada labada wadan ay iskaga gudbi karaan. Laakiinse cabsida ugu weyn oo ay dowladda waddankan Britain ay ka qabto ayaa waxa ay tahay haddii ay xuduudka waddanka Irishka ay la leeyihiin ay dibciyaan, ay dhici karto in dad badan oo Yurubiyaan ah islamarkaasina ka shaqaysta Irish Republic ay u soo gudbaan waddankan Britain. Sidoo kale waxaa laga doodi doonaa 26 qodob oo loogu magac daray Political Declaration, oo ay markaasi ay ka mid tahay isku socoshada bulshada qaaradda Yurub habkii markaasi loo dhigi lahaa. Dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay doonayaan in xilliga ay ka baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub gebi ahaan xuduudyadooda ay adkaystaan, wadamada qaaradda Yurubna ay ku soo galaan fiiso waddankan Britain. Sidoo kale waxaa laga doodi doonaa trade-ka ama dhanka ganacsiga, siiba dhanka canshuurada alaabadaha ay dowladda waddankan Britain ay markaasi u dirto qaaradda Yurub iyo kuwa ay keenaan canshuurtooda noocee ayay noqon doontaa. Sidoo kale waxaa aad looga doodi doonaa xeebta ballaaran oo ay leedahay waddankan Britain, habka ay markaasi qolooyinka kalluunka dabta ay xuduudka waddankan Britain ay u ilaalin lahaayeen iyo in kale. Qodobadaas ayaa waxa ay yihiin qodobada aad ku adag ee haatan hortaagan ra-iisul wasaaradda waddankan Britain iyo golahooda baarlamaanka. Habeenkan caawa ayaa waxa ay noqon doontaa markii saddexaad oo ay ra-iisul wasaaradda waddankan Britain qorshaheeda lasoo hordhigo golaha baarlamaanka. Laakiin su-aasha waxa ay tahay haddii laga guulaysto.
Maxay sheekadu ay noqon doontaa? Ra-iisul wasaaradda haddii laga guulaysto ayaa waddankan Britain waxay u badan tahay in ay ururka midoobay ee qaaradda Yurub ay ka baxaan 12-ka bisha Abriil, iyagoonan markaasi wax heshiis ah uusan ka dhexaynin. Haddii ay markaasi ay guulaysato ayaa golaha baarlamaanka ee waddankan Britain waxa ay noqon doontaa in ay wadahadallo ay yeeshaan, islamarkaasina waddankan Britain oo ururka midoobay ee qaaradda Yurub uu ka baxo 22-ka bisha May. Haddii markaasi guuldaradu ay sii socoto ee ra-iisul wasaaradda waddankan Britain oo go'aan ku gaartay haddii ay habeenkan caawa ay guulaysato in ay ka degi doonto xilka ra-iisul wasaarenimada ee waddankan Britain, ayaa waxa ay noqon doontaa in lagu wareejiyo qolooyinka xag jirka ah ee doonaya in waddankan Britain ay si rasmi ah ay kaga baxaan. Aad i aadna ayay u adag tahay in xisbiga Laybarka iyo xisbiyada kale ay u suurto gasho in ay wada hadallo sidaasi ah oo ay ogolaatay ra-iisul wasaaradda waddankan Britain layskugu yimaado. Xaaladan iyo sida ay markaasi kusoo gabagabowdo, hadduu Eebba raalli ku noqdo, wararka xiga ee waddankan Britain ayaad ka daawan doontaan. Ciidamada booliska ee qaybta ka hortaga argagixisada ayaa habeenkii xalay waxa ay isku wareejiyeen masjidka weyn ee ku yaala Baker Street ama loo yaqaano Central Mosque of London. Ciidamada booliska ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in saacaddu markay ahayd 6:15 ee maqribnimo wiil dhalinyaro ah oo da'diisu ay markaasi ay tahay 20 ilaa iyo 25 jir lagu dhaawacay jidka lagu magacaabo Kennington Palace, islamarkaasina u dhow masjidka. Qalooyinkii wax dhaawacayna ay markaasi ay galeen masjidkaasi. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in wiilkaasi dhalinyarada ah dhaawaca gaaray dartiisa uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada London. Sidaasi darteeda ayaa ciidamada ka hortaga argagixisada waxa ay sheegeen arrintani in aysan ahayn mid markaasi ku saabsan wax argagixiso ah, islamarkaasina ilaa i haatan aysan gacanta aysan ku soo dhigin qofkii dhaawaca geystay, islamarkaasina wiilkaasi uu u geeriyooday. Ciidamada ayaa haatan waxa ay ku daba jiraan islamarkaasina baaritaan ay ku hayaan CCTV-yada markaasi ku wareegsan masjidka iyo jidadka u dhow. Dilalka ayaa waxa ay noqdeen muddooyinkii dambe magaalada London mid sii kordhaya, islamarkaasina ugu yaraan 40 iyo in ka badan ayaa lagu dilay magaalada London oo keliya ilaa iyo bilowga sanadkani 2019-ka. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Ole Gunnar Solskjaer ayaa waxa uu noqday tababaraha buuxa ee kooxda Manchester United. Ole Gunnar Solskjaer ayaa waxa uu ahaa macalinka sida kumeelgaarka ee kooxda Manchester United ilaa iyo xilligii la ceeriyey tababarihii hore ee kooxda Manchester United, Jose Mourinho. Maalintii shalay waraysi uu siiyey saxaafadda caalamka ayaa waxa uu sheegay in uu mar waliba uu ku riyoon jiray maalin un in uu noqdo tababaraha kooxda Manchester United. Waxauna shaaca ka qaaday in maanta ay kaga duwan tahay maalmahii kale ee noloshiisa, islamarkaasina uu noqday tababaraha buuxa ee kooxda Manchester United. Muddo 3 sano ayaa loo saxiixay, islamarkaasina uu shaaca ka qaaday in uu doonayo in uu ku guuleysto koobka Premiershipka ee waddankan Ingiriiska kooxda Manchester United. Arrintan ayaa waxaa si wanaagsan u soo dhoweeyey cayaaryahanada kooxda Manchester United oo mar waliba ku taageersanaa in maalin uun u noqdo Ole Gunnar Solskjaer tababaraha kooxda Manchester United ee waddankan Ingiriiska. Maalinta berita ayaa Old Trafford waxa ay cayaar aad u xiiso badan ee Premiershipka ay la yeelan doonaan kooxda Wolves oo la filayo in Ole Gunnar Solskjaer ay soo dhoweeyaan ugu yaraan 79,000 oo qofood oo garoonkaasi Old Trafford mar waliba buuxiya. Wararkani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga waxaa fududeeyey shirkadda Salim Travel and Tourism oo haatan idin diyaarisay baggage ku saabsan magaalada Dalaman iyo Antalya ee waddanka Turkiga, sidoo kale fiisooyinka bisha barakeysan ee Ramadan.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan.
Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.